Yaa waa qofkan? Soo dhawaada asxaabta quruxda badan, meel kastoo aad joogtiin. Waa gabadhiinii iyo video kaleeto cusub. Ii soo dhawaada idin leeyahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin subscribe iigu saarteen. Waxaa ku dhahay waa idinka mahad celinaa. Asxaabta ugu soo biiraysa mar walba aad thank you, gacmihiina Allah idiin barakeeyo idin leeyahay. Saa ii gaarsiisin 200, 300 aa kusii dhowahay insha Allah. Mar dhowna isbuucyada dhexdooda waxaa idinka filaa inaa i gaarsiisiin 1K insha Allah. Soo dhawaada asxaabteeda quruxda badan. Horta shal waa idinka maqnay, wax video ma soo gelin, mashquul mashquul waxaase iskaga maqnaay. Maanta welcome back, waa soo noqday, maanta idin imaaday. Marka asxaabteeda qaaliga, maalmaha ninka social media shata waa aragteen oo la dhahayo AJ Family iyo wiilkii kaleento oo asigana gabadha maalmo dhawaata isku tilmaamaya oo asagana soo hadlay oo war layaab leh asagana sheegay. Intaas waa idin haya. Soo dhawaada asxaabteeda, ha iga degdegina video qeybihiisa dambaha la fiirsado, soona dhadhawaada. Waxaa ku horumarinaa ninkii AJ Family ahaa. Ninkii AJ ahaa horta war farxad leh aa kasoo baxay. Marka ugu horeyso warkiisa horta war farxad loo, maasha Allah, waa kasoo baxay. Laakiin muxuu dhahay warkaas inuu dhaho maku qurux badneen. Maamo Soomaaliya joogto oo iska duruufeysan oo abaaro wax kasta ay sas ula daala dhacaan, hadday rabto iska reer baadiye, iska miskiin, iska beeraleey eh, yaa maanta $100,000 inuu ku xujeeyo ma ahayn. Wuxuu dhahay aniga waa ishubaa oo dhahay faamilkeyga haddii ay ciddaas i yeelato, faamilkeyga waxay dhiibayaan $100,000. $100,000. Laga yaabo dad oo America ku nool in boqolkaas kun ay dhiibaan oo haddii cidda ay yeelato, laakiin ani 100% ma yeela doonto. Koleytana Ilaah wixii jiran Ilaaha naga anaka malalay nagu tahay, laakiin wixii jira Ilaaha og, malana dembi lahaa la dhahay. Hadday ay maamada i yeelatana $100,000 ay siina. Maamahooda oo Soomaaliya joogto iska miskiin $100,000 inuu ku xujeeyo ma aheen. DNA horta waa yeeshay, aad iyo aad kaaga mahad celineynaa inaad soo afjartid. Horta inaad soo afjartid buuqan horta aadaa lagaaga mahad celinaa oo DNA ah qaadatay oo ila waa lagugu wareersanay mugta. Waxaa laga yaabaa walaalkaa keen, adeerkaa keen, ayeeyada keen. Ani kolley waxaa is dhihi doonaa maamadaas way kulahaa doontaa, laakiin hooyada ka duceyso haddii ay hooyada tahay maamadaas oo ay ku yeelatayaa mala awaala weli la taagan yahay, adigana qancisa. Hadda aan u taaganahay tiri inaan qanciyo maamadaas, laakiin haddii ay ku yeelato oo maamadaas hooyada ay noqoto, qaladaad badanaa kaa dhacay. Qaladaadkaas badanoo kaa dhacay ka noqo. Qaladaadkaas waxaa kamid ahay ilmaha nin qurux badan oo ilmo qurux badan dhalay aa kamid ahay qaladkaas. Saas camal maamada in ugu jejeesto ma fiicneen.
Aniga AJ ah waxaan rabaa dhalinyarada inay duubtaan ereygan aada u muhiim yahay. Waxaan diyaar u ahay aniga AJ ah DNA aan diyaar u ahay, DNA aan diyaar u ahay. I get that support from my wife. I get that support from anybody who supports me.
Absolutely.
DNA baan diyaar u ahay.
Let's
Maamadan dhibaateysan qalad aa laga galay. Maamadan qalad weyn baa laga galay, ayadoo magaceeda lagu cayaaray, ayadoo qabiilkeeda lagu cayaaray, ayadoo qadiyadeeda lagu cayaaray, ayadoo surarkeeda lasoo saartay. Fiiri, wallaahi ma ogolaadeen waxaanoo kale, ma ogolaadeen. Laakiin maxaa u ogolaaday? Maamadaas dhibaateysan daraaddeeda u ogolaaday, sababto qof isubaan ahaa. Anigoo isubo baan haddana mar walba waxaan dhahayay qof iyo xoog wax kugu keekeenin. Qof hadduu idhihi lahaa aniga xoog ila imaan lahaa, waraa waxaan samey, waxaan samey, yaa iga qaadi kara aniga? Fiiri, yaa wax iga qaadi karo? Qofkiis dhahaya AJ wax ka qaadi kartaa, kaale aniga kaale imo Seattle aan deganahay, meeshan adaan kuu sheegay maqaaxida waxaan aadaa ku taala Jubbaan aadaa, cunto kasoo gataa oo cunto fiican la maqaaxi aad macaan ah. Haddaan ku hadaad Jubba joogtidna waxaan ku dhihi lahaa wiilka iskale Abshir asaga la dhahaa, aad u fiican yahay, meesha taga wax kasoo gata. Waxaan rabaa inaan sheego marka maamadii maadaama qadiyadeeda iyo jinsiyaddeeda meel looga dhacay, aniga maadaama aniga jinsiyadeyda iyo sharafteeda iyo wanaagayga meel looga dhacay, waxaan diyaar u ahay aniga AJ ah, waxaan diyaar u ahay, familkaygana diyaar u yihiin $100,000. Fiiri, fiiri hadalkaas, fiiri, iga fiirso. Waa familkayga dhan, cidda aan ka dhashoo dhan, $100,000 in la siiyo maamadaas haddaan wiilkeeda noqdo. Fiiri.
$100,000 maamadaas in la siiyo waa wiilkeeda. Aniga haddaan noqdo, anigana haddaan noqon waayo wiilkeedii, saan dhahay aniga imaadan dhalin, waxaan rabaa $100,000 aniga in la siiyo. Ma ahan sheekada aniga qof aan kutirkuteyntaas ma ahan, sababtoo aniga familkeygaa la caayay, caruurteydaa loo gafay, familkii aan ka dhashay dad kastaa loo gafay. Marka waxay tahay aniga AJ ah diyaar baan u ahaa DNA shuruuddaas.
Waxaa asagana soo hadlay wiilkii iska dhigdhigaya gabdhaha oo ku qaraabanaya dad badan oo social media jooga ka cawaad siiyey. Mar labaad comeback oo soo sameeyey, waa soo laabtay. Wixii jira Allaa naga og. Hooyadiis way soo hadashay, waxay tiri hooyadii waxaan arkay hadlaysa oo dhehaysa daruufaa nagu kaliftay, waxaan waa la ogaayay inuu gabar iska dhigo wiilkeyga. War Soomaaliya, waxaa isweydiin mudan, wiilkaada oo Ilaahay boqolow ka dhigay, kac dhar gabdheed usoo gad, libisba maalin usoo gad, cilaanba maalin usoo saar. War cilaanka oo saarta annaka ma saara karno. Bisinkiyo waa la yaabay, bismillah, gabdhihii cilaanka saara jirin oo maseeroo geliyo cilaan anu kasoo saarnayna aragna oo asaga ka maseerna. Wallaahi been maa umaleysaa, bisinka waa laga maseero, gabdhihi ka maseero. War nin rag oo saan isku qurxinayo oo gabdhihiiba ka horeeya weligeed lama arkin aa. Marka maamadii way hadashay, waxay tiri duruuf aan ugu kaliftay, Nairobi aan ku noolnahay. Reer Nairobina inay xaasad yihiin horta waa lawada ogyahay, oo Nairobi qof jeebkaada le aa fuulayso, martida xataa ma soo dhaweeyaan aa la dhahay. Yaa marka kole wixii jira oo naga oo jira Ilaaha naga og, laakiin aniga ma ila qurux badneen inuu gabar iska dhigo, inuu asiga weji ka weji inuu oo usoo hor istaago oo dhaha wiil Soomaaliyeed oo xanuunsan oo la caawiyo waa jira, inuu saas camal dhahaa laga raba asaga oo dhaha aniga lee caawiyo, wiil Soomaaliyeed oo xanuunsanaan ahay, saas inuu dhaha aa u qurux badneeday. Marka fiidiyoyadan waa idin hayaa, ha iga degdegina ee nala daawado. Hadda waa kana asagii oo hadlaayo oo daruufa ugu kaliftay wax walba, haddana halee caawiyo. Kole wax caawinayo beentaadoo badato waxaa la dhahay, beentaadoo badato runtaada dambay u baas leedahay la dhahay. Marka hore haddaad run kusoo geli laheed, adoo wiil aa soo geli laheed, aa dhihi laheed wiilan ahay waaye kana lee caawiyo dhihi laheed, Soomaali way calool jilcantahay, way ku caawi laheed. Laakiin hadda ani ma ila ahan inay Soomaali ay caawi doonto, ma ogi, Ilaah wax iga og. Laakiin qof been marka hore inta lagu bartay oo gabar asoo nin ragga boqoloo Ilaahay ka dhigay dhar gabdheed soo gashtay, taas ani midaan ku degdegi kara maahan. Waa la caawinaya, in la caawi doono ma u malaynaya. Haddaaba shalay laga taagay intuu ka qaatay yaa ay shalay ka taagan yihiin ba maxaa u siiya taagan. Marka bini-aadan waa qaldamaa, qaladkiisa haddoo qarto oo qaladkiisa kasoo laabtay, ayadana waa iska.
Asalaamu calaykum dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel buu joogaan, dhammaan waa salaamaya. Kuley arrinkeyga way la socoteen, arrinkeygana waad aragteen. Kuley wax walba dan iyo duruuf ay ii geysay. Anugu meeshaan Nairobi qofna kamaan garanayn, qofaa ka garanayo ehelna ma jiro. Wax walbana dan iyo duruuf ay ii geysay. Waxaan maanta haysana maysan jirin. Dee waad garanaysaa qof maanta dhalinyaro Nairobi joogo, cid walbana way iska kay burisay. Ciddii maanta ehel iigu sukayso, dad iigu sukayso, iska kay fogeeyeen. Sidaas awadeed ay igu kaliftay inaan maanta maryahaas xirto, anoon ragaa iska dhigo sidaas. Kuley maantana waan xaaladii shalay aan ku jiro mid ka daran baan ku jiraa. Saasay tahay xataa xalay koomaan galay, sokorteedu walaalo way iska sii daraysaa. Waxaan haysta ma jirto, qof maantana garab taaganna ma jiro. Soomaali Maxamed, kuley wax walboodin aragteen. Qof maanta dhalinyaro ay dan iyo duruuf ay u kaliftay. Waxaa maanta aan gardaro iyo dulmi aan u sameeyey maahan, wax aan u sameeyey maahan, yacni maanta qof kale inuu wax igu sameeyo mise ani aan wax ku sameeyo. Kuley anigu qofna xoog wax kagamaan qaadan, qofnana xoog maan sameynin. Waad idin baryo keliya, baryada aan barya si qaldan ii baryay waa idinka raaligelinayaa. 114-ta ku raali noqda. Walaala, xaaladeedu way kasii dareysaa, Ilaahay dartiisa soo garab istaaga. Kuley